Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada qeybta arrimaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 15-ka bisha 11aad ee Noofembar. Marinka Gaza waxaa ka taagan xaalad u muuqata inay sababi karto burbur ku yimaada xabad joojinta halkaasi ka hirgashay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa duminta inuu duminayo oo uu meesha ku burburin doono godad ku yaala marinka Rafax oo ay ku go'doonsan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo halkaasi ku xayirnaa tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la wada qaatay bartamihii bishii hore. Dagaal xoog leh ayaana dalalka arrintan qaybta ka ah ay ugu jireen sidii meelmar looga dhigi lahaa in kooxaha Falastiiniyiinta ee Rafax, gaar ahaana Xamaas, dagaalyahanadeeda laga soo saaro iyagoo badqaba, laakiin taasi waxaa diidan Israel oo u aragta inay tahay mid aan dhankeeda u wanaagsanayn. Dagaalka diblomaasiyadeed ayaana u muuqanayaa inuusan miro dhalan, iyadoo ay weli dhexdhexaadiyaashu rajo ka qabaan in xaalka uu ficnaan doono, islamarkaana lagu guuleysan doono dagaalyahanada Xamaas in dib loogu celiyo deegaanada kale ee marinka Gaza iyaga oo badqaba, islamarkaana meesha laga saaro aragti kasta oo Israel ay ku doonayso inay ku duqayso marinada iyo godadka muhiimka ay kooxahan ku jiraan, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay aaggaasi ka dhigtay goob ay isugu diyaariyaan howlgallo ay ku naafeeyaan ciidanka Israel ee ka dambeeyey ama wixii ka dambeeyey markii uu bilowday heshiiskii xabajoojinta. Kooxdan waxay ku go'doontay marinkaas. Ciidanka Israel ayaana ka baxay goobo ay horey u joogeen, laakiin sida loo maareynaya ayaa dhashay su'aalo isweydiin leh, taasi oo caqabadda ugu weyn ee dhinacyada oo dhan ay si dhammaystiran ilaa ay hadda ula kulmayaan. Kooxda Xamaas waxay sheegaysaa in dhexdhexaadiyaashu ay tahay inay soo kala dhexgalaan labada dhinac, la shaqeeyaan sidii loo bixin lahaa dagaalyahanadooda ku go'doonsan godadka hoose ee Rafax, oo ah meel ay hadda si weyn uga agdhow yihiin ciidanka Israel, sheegayaanna inay u daadan doonaan. Warbixinta waxaan ku eegeynaa maxay yihiin ciidanka ku xayiran Rafax, sidee bay halkan ku yimaadeen, maxay Israel u doonaysaa inay isu dhiibaan oo ay hubka soo wareejiyaan, maxaa ka jira in rag darajo sare ka jooga Xamaas ay goobtan ku sugan yihiin, haddii Israel isku daydo inay weerarto suuragal ma tahay ama mar kale dagaalku inuu dib u qarxo, maxaase lagu dhammayn karaa arrinkan xasaasiga ah, Turkigase qayb miyuu ka qaadanayaa dagaalyahanada ku xayiran Rafax iyo dadaalka Xamaasa? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn cirka isugu shareeray walaaca ku wajahan xaaladda dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ku go'doonsan kuna jira godad ay kooxda horey halkaasi ugu lahayd oo ku yaala marinka Rafax ee koonfurta magaalada Gaza, waana aag muhiim ah marka laga hadlayo awoodda dagaalyahanada Xamaas ee isku fidinta Rafax. Dagaalyahanada goobta ku jira waxay ka mid ahaayeen koox ku qaybsanayd marinka Rafax dagaalkiisa oo halkaasi mas-uuliyaddeeda lahayd dhammaanba arrimihii iska caabinta ee Rafax. Intii uu dagaalka 2da sano socday ay kooxda halkaas u joogtay, waxay ka mid ahaayeen dagaalyahano jiif iyo joogba u diiday ciidanka Israa'iil ee jiidaasi ku sugnaa. Marar badan waxay qaadeen weerar ay ku bartilmaameysadeen taangiyada marinka Rafax duulaanka ku ahaa, iyagoo adeegsanaya waa gantaalada garabka laga tuuro ee waaweyn iyo gantaalaha kale ee kooxda ay ku samaysay gudaha marinka Gaza. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay u dhexayso 150 ilaa 200 oo ka tirsan galabka militari ee Gaza, waana raggii lafdhabarka u ahaa arrinta dagaalka iyo haliyeeyo si weyn loogu xisaabtami jiray maalmihii adkaa ee lasoo maray, kuwaas oo aan hal mar ka bixinin ama hal mar aan ka bixinba goobihii iyo furintii dagaalka, gaar ahaana intii uu socday 2dii sano ee ina dhaaftay. Israel sidee ayay ku ogaatay in halkan ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas? Israa'iil muddada 2da sano ahayd ay duulaanka ku haysay Gaza way ku fashilantay inay si toos ah u soo hesho dhaqdhaqaaqyada kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin iyo goobaha gabaadka u ah, gaar ahaana garabka hubaysan ee Ciisudiin Al Qasaam, oo ah koox mayal adag oo dagaal aad u weyn la gashay Israa'iil. Israa'iil way ogaan weyday, waxaana arrimahaas taas u suurageliyey ka mid ah in kooxda Qasaam ka tirsan ay iyagu gunta hoose ee agagaarka marinka Rafax ay joogeen, halkaas oo marar badan dagaal ka dhacay, dhinacyada si weyn ugu ruuxmeen maalmihii ugu horreeyey ee halkaasi dagaalka ka socday, inkastoo Talaabiib ku dooday in ay duugeen intii badnayd gabaadka dhulka hoostiisa ku yaala ee kooxaha reer Falastiin. Haddana arrinta layaab kale waxaa ka mid ahaa in dhammaadka bishii hore ay ka war heshay jiritaanka shabakad aad u hubaysan oo ka tirsan Xamaas, kuwaas oo ku sugan Rafax, halkaasna muddo dheer ka dagaalamayay. Ogaanshaha kooxda bartankan ku jirta ayaa timid.
Markii waa 19-kii bishii hore Israel ay weerar ku qaaday aaggan, markaas ay ogaatay inay jiraan koox halkaas ku sugan oo ka tirsan xoogagga wax iska caabinta reer Falastiin. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in kooxdan halkaas gashay intii uu socday iska horimaadkii koobnaa ee dhacay dhammaadkii bishii hore, balse waxaa taasii beeninayaa in markaas uu jiray dagaal xooggan iyo duqeymo dhanka cirka ah, taas oo suuragal aan ka dhigi karin in goobaha kale lagu sugnaado ama dagaalyahanada xilligaas oo kale awood u lahaayeen dhaqdhaqaaqan oo kale inay sameeyaan oo ay halkan usoo gudbaan. Iskudayada dagaalyahanada lagu sii deynayo iyo dadaalka dhanka Turkiga. Tani markii uu soo shaabaxay in dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay ku go'doonsan yihiin marinka Rafax oo ah goob ka baxsan halkii lagu heshiiyey in kooxaha iska caabintu ay ka joogaan Gaza, waxaa socday dadaal lagu doonayo in halkaas lagaga saaro raggan ku sugan si ay u tagaan ama ay ugu tagaan qaybta kale ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Turkiga, Maraykanka iyo Qatar oo iyagu ahaa dhexdhexaadiyaasha labada dhinac waxay dadaal u galeen in Israa'iil laga joojiyo sidii ay jid u furto dagaalyahanada marinkan jooga, waxayna dalbadeen in si degan loo oggolaado in kooxdan ay ka baxdo goobta ay hadda joogaan oo ah meel ay gacanta ku hayaan ciidanka Israa'iil go'doonna ku jira. Trump waxa uu Talaabiib u diray qaar ka mid a ragga ugu dhow ee uu kalsoon yahay, waxaana ka mid ah ergeygiisa u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodog u yahay ee Kushner, kaas oo siday dhambaal ay ku dalbanayaan in kooxaha halkaas ku go'doonsan ay tahay in meesha laga saaro. Warbaahinta Aljaziira ayaa sheegtay in Turkiga uu doonayo sidii dagaalyahanada goobta looga saari lahaa isagoo u maraya dhanka Maraykanka, waxaana arrimaha uu sameeyey ka mid ah in Xamaas lagu cadaadiyo inay dhiibto meydka sarkaal ka tirsanaa maxaabiistii ku dhintay Gaza, kaasoo toddobaadkan loo gudbiyey dhankaasi Israa'iil. Maxay Israa'iil u diidan tahay meesha laga saaray dagaalyahanada marinka Rafax ku jira? Dhanka Talaabiib weli way ku adkaysanaysaa inaysan sii dayn doonin oo ay jid u furaynin dagaalyahanada ku sugan marinka Rafax ee ka tirsan kooxda Xamaas, oo ilaa iyo dhagaha ay ka fadhiisanaysaa baaqi iyo cadaadis ka imaanaya dhanka garwadeenka ka ahaa heshiiskii bishii hore lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Talaabiib waxay dhowaan shaaca ka qaaday in kooxdan ay sii daynayso oo keliya haddii ay isdhiibaan oo ay oggolaadaan inay noqdaan maxaabiis dagaal si loo geeyo xabsiyada ay dadka ku ciqaabtay ee ku yaala saxaraha ay gacanta ku hayso. Netanyahu wuxuu aaminsan yihiin bartan inay ku jiraan dagaalyahan halis ah iyo rag hoggaanka u hayo garabka militari ee Qasaam, kuwaas oo uu doonayo inuu ku galo gorgortan uu shuruudo badan ku xiro. Netanyahu tani waxay ka dhigaysaa marmarsiyo kale oo uu ku geli karo duulaanka hadda joogsaday ee Gaza, waxaana u muuqataa inuu ku fashilmay xaqiijinta yoolkii uu duulaanka ku galay, taas oo ah in guud ahaanba meesha laga saaro kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin. Ugu dambeyn, kooxda Xamaas waxay qorsheynaysaa in ay si toosa u gasho dagaalkan haddii weerar lagu qaado dagaalyahanadeeda ku sugan Rafax, waana sababta uu Trump u doonayo in raggan lagu sii daayo goobta lagu go'doomiyey si aysan u burburin heshiiska uu garwadeenka ka ahaa oo weli aan loo gudbinin wejiga labaad, maadaama la isku afgaran la'yahay ama la isku raacin qaabka uu noqon doono wejiga labaad ee heshiiska Sharmasheekh, gaar ahaana marka laga hadlayo wareejinta maamulka Gaza, hubka dhigista kooxaha reer Falastiin oo la doonayo in guud ahaanba lasoo afjaro, halkaasna laga sameeyo dowlad uu madax u yahay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. Intaas waxaa ku dhan qaybta arrimaha.